Guriyeynta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, hagaajinta jidad kooban oo u badan kuwa dhex mara magaalooyinka iyo dib u qaabaynta hannaanka guriyeynta waddanku waxa ay muddo dheer ku jirtay kufaakac soo taagnaa ilaa dalka xorriyaddiisa qaatay horraanta lixdameeyadii. 30kii sano ee xukunka rayidka iyo kacaanku waxa ay ka tageen mashaariic bilow ah iyo deymaha dhowr mashruuc oo hirgelay oo waddanka lagu leeyahay. Tusaale ahaan, jidka dheer ee laamiga ah ee isku xidha koonfurta, bartamaha, bariga iyo waqooyiga dalka, kaas oo ay hirgeliyeen dalweynaha Jamhuuriyadda Dadka ama Shiinaha iyo dowladda Talyaanigu. Dhismayaasha isbitaallada iyo garoommada ciyaaraha sida Stadio Muqdisho, Isbitaal Banaadir, Martiini iyo Digfer oo Shiinuhu qaarkood dayn iyo deeqba isugu daray, iyo dhismayaasha gegooyinka diyaaradaha sida Afisyooni, Baydhaba, Gaalkacyo, Berbera iyo Hargeysa oo ku dhismay bilowgoodii iskaashi dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeed.
Waxaa sharaf ii ah magaca Wasaaradda Howlaha Guud inaan maanta halkan ugu soo dhoweyno inaad bismilayso bilowgii garoonka cusub. Waxaan jeclaan lahaa garoonka cusub, garoon hore ma jiro, garoonkii hore waa baaba'ay, wax lagu degi karana maa waa ogtiin. Garoon cusub oo caalami ah oo diyaaradaha adduunka kuwa ugu waaweyn oo ku degi karaan gobolka Waqooyi Galbeed magaalo madaxdeedii inaan kugu soo dhaweeya sharafiya.
Siyaasadda maamulka iyo maaraynta dhulka oo muhiim u ah dhismaha, guriyeynta, milkiyadda hantida maguurtada ah iyo horumarinta dhismayaasha waaweyn waxaa muddo dheer ka taagan dhibaato la xidhiirta dhinaca sharciga. Dad badan oo daraaseeyey siyaasadda maamulka iyo maaraynta dhulka ee Soomaaliya waxa ay qabaan in inta badan dhibaatada muranka dhulku ay soo bilaabatay toddobaatameeyadii ilaa maanta waxaa ka taagan su'aalo badan. Sidaas daraaddeed, muranka la xidhiira dhulku waxa uu wada gaaray waddanka oo dhan, iyada oo maamullada qaarkood qaatay go'aanka joojinta dacwooyinka iyo eedaha ku saabsan dhulka inta laga samaynayo lagana dhaqan gelinayo siyaasadda maamulka iyo maaraynta dhulka. Taasina waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay caqabadaha hor yaal nidaamka guriyeynta magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Soomaaliya waxa ay samaysatay siyaasaddii ugu horraysay ee rasmi ah ee maamulka dhulka intii ay ku jirtay xilligii gumaysiga. Ingiriiska iyo Talyaaniga oo gacan weyn ku lahaa dejinta siyaasadda maamulka dhulka Soomaaliya waxa ay labaduba ku dhigeen siyaasaddaas in dhulka Soomaaliya yahay milkiyad ama hanti uu leeyahay dadka Soomaaliyeed. Taasina waxay ahayd tallaabo u wanaagsan in waddanku helo xorriyad iyo madax bannaani. Ha yeeshee, waxa ay ku lifaaqeen in awoodda sare ay leeyihiin dowladaha gumaystuhu. 6 sano kadib xorriyaddii waddanka, sannadkii 1966kii, guddigii dib u habaynta siyaasadda dhulka ee xukuumaddii rayidka ahayd ayaa soo saaray siyaasaddii ugu horraysay ee maamulka dhulka Soomaaliya. Siyaasaddaasi ma gaarin baarlamaanka. Muddo kadibna xukunkii militariga ayaa soo saaray dhowr siyaasadood iyo dhowr habraac oo dhammaantood ku saabsan maamulka iyo maaraynta dhulka. Siyaasadahaas iyo habraacyadaas kacaanku waxa ay dhulka u aqoonsadeen in asal ahaan dowladdu leedahay uuna yahay hanti guud oo ay dowladdu ammaan ahaan ugu hayso shacabka, balse waxa ay dhaliyeen xeerarkaasi kalsooni darro baahsan oo dhex martay dowladda iyo dadweynaha iyo colaado ka kacay beled iyo baadiyo, kuwaas oo dhammaantood ku salaysan dhulka. Waana sababta loo tiiriyey gaboodfal iyo eexarkaha goostay oo dhex galay nidaamka garsoorka ee maaraynta maamulka dhulka ee dowladda. Muddo 20 sano ah oo waddanku ku jiray walaahow iyo jahawareer siyaasadeed oo ka dhashay dagaalka sokeeye iyo iskularka qabyaaladda iyo siyaasadda, waxaa socday dadaallo ay wadeen shirkado yaryar iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo inay quustaan ka doorbiday inay wuxuun qabtaan. Sidaas awgeed, dhismayaal kooban oo ganacsiga gaarka ah leeyahay ayaa ka dhismay magaalooyinka waaweyn, balse waxa ay ku jireen hubantila'aan ku saabsaneyd in maalgelinta kooban ee ay sameeyeen ay ka badbaadi doonto musiibooyinka qabyaaladdu dhashay ee ka taagnaa dalka. Xirnaanshaha xarumaha waaweyn ee danta guud sida dekedaha iyo gegooyinka dayuuradaha qaarkood oo ay sabab u ahayd siyaasadda cakiran ee waddanku ku jiray waxa ay ahayd sabab kale oo laf dhuun gashay ku noqotay in qalabka dhismuhu uu waddanka u yimaado si dhib yar. Dagaaladii ka socday waddanku waxa ay burburiyeen hadba wixii dhisme ee ka hirgelay goobaha ay ka socdaan. Taasina waxa ay quus iyo rajabeel ku riday shirkado iyo shakhsiyaad badan oo Soomaali ah, kuwaas oo han iyo hamuun u hayay horumarinta nidaamka guriyeynta. Si jirtaasi ma joogto, guriyeynta waddanka iyo horumarinta qalabka iyo farsamada dhismuhu waxa ay hawo fiican heshay markii Turkigu go'aansaday Inuu kaalmo u fidiyo Soomaaliya, islamarkaana ka sameeyo suuq lagu iibiyo wax soo saarka iyo adeegga shirkadaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Turkiga, si gaar ah qalabka dhismaha, caafimaadka, daawada, dharka, beeraha, waxbarashada iyo nabadgelyada dabayaaqada sannadkii 2011. Sidaas waxaa daabacay wargeyska East Africa Business Journal. Tallaabada Turkigu qaaday ee taageeridda Soomaaliya oo ay ku lamaansan tahay isweydaarsiga danaha ganacsiga iyo siyaasadda waxa ay suurto gelisay in tusaale ahaan guriyeynta caasimadda Muqdisho oo kale ay samayso horumar fiican. Baahida waddanku u qabo guriyeynta, hagaajinta siyaasadda dhulka, dib u dhiska kaabayaasha nolosha sida jidadka, xarumaha caafimaadka, biyaha, korontada ama layrka, waxbarashada, hagaajinta hay'adaha nabadgelyada iyo garsoorku waxa ay u afduubnayd xaqiijinta nabadgelyada guud ee dalka, taas oo la'aanteed aanay suurtagal ahayn maalgelin ka timaadda gudaha waddanka oo kaalin aan la dhayalsan karin ku leh dib u kabashada waddamada ku hafta dagaallada sokeeye, is-aaminaad la'aanta siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta maamul. Sida ay muujisay natiijada waddamada ka samata baxay balaayada ka dhalata hoggaamin xumidu, horumarinta shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga, adeeg iyo wax soo saarba waa sirta horseeday barwaaqa sooranka dalal badan oo ka dhacay nolosha, ha yeeshee helay hoggaamiyeyaal wanaagsan. Sida ay qabaan aqoon-yahanka wax ka qoray dhaqaalaha iyo guriyeynta waddanku, 10kii sano ee ugu dambaysay dhismaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya waxa uu sameeyey horumar u muuqda inuu horseedi karo xalka dhibaatada ka taagan guryo la'aanta sababtay sicir bararka ijaarka ama kirada guryaha. Sababta waxa ay ku sheegeen horumarka uu sameeyey ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan bangiyada gaarka loo leeyahay oo qaarkood maalgeliyey mashaariicda guriyeynta si ay uga sameeyaan ribix ama faa'iido, islamarkaana ay uga qayb qaataan xalka dhibaatada deegaanka iyo dhismayaasha. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho, si gaar ah xaafadaha u dhow jidka Makal Mukarama, 2011 ilaa 2015, dhismayaasha caadiga ah ee ku fadhiya 20 mitir oo iskuweer ah waxaa lagu deganaa 300 ilaa $350, taasoo ka dhigan in halkii mitirba lagu deganaa 15 ilaa $17.5. Sababtaasi ma ahayn nabadgelyada oo keli ah, ha yeeshee deegaanka, adeegyada iyo hay'adaha dowladda ayaa u batay degmooyin gaar ah. Taasina waxa ay keentay in qof walba oo u baahan inuu adeeg ama shaqo ka raadsado dowladda iyo hay'adaha taageera Soomaaliya inuu dego deegaanka ugu sahlan uguna dhow ee laga heli karo. Nofembar 2015, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu meelmariyey xeerka maalgashiga shisheeyaha. Ha yeeshee meelmarintiisu kama dhignayn in maalgashiga shirkadaha shisheeyuhu bilaabanayo, balse waxa uu ahaa tallaabo wax ku ool ah oo muujisay in qaanuun ahaan waddanku isu diyaarinayo la dhaqanka maalgashiga caalamiga ah.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
IBS Bank oo ka mida bangiyada gaarka loo leeyahay ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ka mida bangiyada sida xooggan maalgelinta ugu sameeyey mashaariicda guriyeynta iyo dhismayaasha. Bangiga IBS waxa uu maalgelin ballaaran ku sameeyey guriyeynta iyo hagaajinta hannaanka dhismaha, taasina waxa ay kaalin weyn ka qaadatay maalgelinta guud ee guriyeynta waddanka. Magaalada Muqdisho ayuu ka hirgeliyey dhismaha iyo diyaarinta guryo iyo dhismo qaybeedyo kala duwan oo u dhisan hab casri ah. Waxa ay ahayd tallaabo dhiirigelin u samaysay maalgelinta iyo horumarinta hannaanka guriyeynta waddanka.
Bangigu wuxuu sameeyey xaafado aada u fara badan. Xaafadaha caanka oo hadda dadku aada u yaqaanaan waxaa kamid ah Safari Apartments, oo ah sar icon u ah soo laabashadii Soomaaliya, oo ay dadku run ahaantii aada u wada yaqaanaan. Waxaa kamid ah xaafad la yihahdo Safari Village oon ka sameynay dhinacaas iyo Ex Control Afka iyo xaggiisa. Hadda wuxuu gacanta ku hayaa bangigu magaalo dhan oo xaafad dhan oo isku dhan oo magaalo kaamil ah oo la yihahdo Jazeera State, iyadana ku taala dhankan iyo marka dhinaca Jaziira magaalada looga bixi rabo ku taala, u dhow xerada ciidanka tababarka Soomaaliyeed ee Turkida. Waa xaafad aada u ballaaran, Ka kooban toddoba xaafadood ayaa gudaheeda wadin xaafadaas kusii jira, waana xaafad sideedana isku dhan. Xaafadaasna haddaan gacanta ka bilaabnay oo gacanta ku haynaa.
Dhismayaal iyo guryo qaybeedyo waaweyn ayaa IBS ka dhisay magaalada Muqdisho, waxa uuna hadda gacanta ku hayaa dhismaha xaafado u dhisan hab casri ah oo loogu tala galay inuu ka manaaficaadsado rukunka u baahan deegaanka iyo guryaha, ha yeeshee aan lacagta dhismaha iyo qalabka hal mar wada bixin karin.
Jaziira Estate oo kale haddaad tusaale kugu soo qaato, waxaa maamula ama ownership ka ah company la yidhaha Jazeera Real Estate Development, which uu bankigu qayb ka yahay. Bankigu marka dhinacyo badan buu ka imaanaya: dhinacii, maxaa la yidhaahdaa, dhismaha, dhinacii maalgelinta. Waa ogtaho dee, xaafad casriga markaa dhisaysa, guryuhu dadkeenu hal maalin ma wada bixin karaan. So marka bankigu dadka wuxuu u suurtageliyay inay muddo isagu u dhiso, u dhammaystiro, oo qofkii gurigiisa dego ama ijaarto, tartiib tartiibna qofkii si installment u isaga bixiyo ayuu bankigu u suurageliyay.
Haddaba, kaalin intee la eg ayay maalgelinta bangiyada gaarka loo leeyahay ka qaadan kartaa hagaajinta guriyeynta waddanka? Sidee bangiyadu macaash iyo faa'iido uga samayn karaan maalgelinta guriyeynta? Sideese dadweynuhu uga faa'iidaysan karaa maalgelintaas si hoos loogu dhigo qaaliyowga kirada guryaha iyo deegaan la'aanta ka jirta waddanka?
Faa'iido keliya kama raadinayna, dadkeenana xataa waa u faa'iideynayna. So barnaamijkan waa barnaamij win win situation ah waaye, oo qofkii aan keligiisa maalin wax dhisan karin oo ka faa'iidaysan doono. Bankiguna, of course, waa wuxuu ka raadinayaa ribxii, faa'iidu ka raadinaya, laakiin inaan wada guulaysana barnaamij loogu talagalay.